Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed ayaa si weyn u taageeray howlgallada soconaya ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan dalka Soomaaliya, deegaanada ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay si weyn u garab taagan yihiin qorshayaasha soconaya ee madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, waxaana uu soo jeediyey in loo baahan yahay in la iswada garab istaaga, ciidamadana la taageero.
Ugu horeyn waxaan rabaa in aan halkan shacweynaha Soomaaliyeed salaan iyo uga soo diro halkan, una bogaadiyo dhammaan guud ahaanba. Waxaan ugu horreyn u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Commander in Chief of the Armed Forces, oo hogaaminaya halgan qadhaadh oo nafur ah oo jihaad ah oo lagula jiro sidii khawaarijta dalkeenna looga sifayn lahaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo xukuumadda uu hormuudka u yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dadaalka ay ugu jiraan in ay la jihaadaan, in ay la dagaalamaan, in ay ka xoreeyaan dalkeenna dhammaanba khawaarijta naflacaariga ah. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida oo nafhurka ah. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan. Ciidamada qalabka sidaa iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee ka barbar dagaalamaya waa kuwa aynu ku seexanno, waa kuwa uu qarankeennu ku jiro, waa kuwa uu dalkeennu ku jiro, waa kuwa aynu kiyaanka ummadeed ku leenahay, waa kuwa la'aantood ayna nololi suurtogelahaynin haddii ayna amniga sugin. Nabadgelyadu waa muftaaxa nolosha. Haddaanay nabadgelya jirin oonu amni jirin, iskuul lama aadayo, nolol lama raadsanayo. Qoyska Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed kuma naaloonayso in ay ubadkeeda koriso haddayna amni iyo nabad u haynin. Waa taa ta dowlad iyo shacabba aynu maanta ay tahay in aynu u guntanno, iswada barbar taagno madaxweynaheenna, iswada barbar taagno ciidamadeenna, iswada barbar taagno dowladdeenna. Waa maalintii uu Cabdilaahi Qarsha lahaa, dhallinyarada Soomaaliyeedna aan u soo jeedinayo: dhallintii waddankiyo dhulkaannu nahoo, inaannu dhimanniyo inaannu dhalanno maantaan waxba nooga dhaxayn. Waa inaynu noolaannaa iyo inaynu dhimannaa, labadaa midkood ayaa ay inala gudboon maanta si aynu u cidhib tirno argagixisada naflacaariga ah. Nebigeennu wuxuu yidhi: "Alamnu waaliimaan" ayuu ku ducaystay. Waxaana horreeya amniga iyo nabadda. Wax wal oo kastaba waa inaynu dhinac iska dhignaa, waa inaynu xoogga saarnaa in dalkeenna nabad lagu naaloodo, ay ka hirgasho dowladnimadu, ay hana qaado. Walaalayaal, waa markii muxaafid iyo mucaaridba aynu meel uga soo wada jeedsan lahayn argagixisada maanta naflacaariga ah ee sii dabar go'aysa, inaynu cududeenna isugu geyno. Alxarbu sijaal. Waxaynu ognahay 18-kii gobol ee Soomaaliya ay ka koobnayd maanta wax la taaban karo tuulooyin bay ku sii gabanayaan, waana naflacaari. Wuxuu yidhi ninkii waa rafadkay rafanaysay. Waxaynu arkaynaa rafadkay rafanaysay weeyaan. Saxaafadda Soomaaliyeed oo ah tiirka afraad ee dowladnimadu waa in aanay buunbuuninin naflacaariga ay la sii rafanayaan argagixisadu. Waa inay weyneeyaan guulaha ciidamada qalabka sida ee dalkeennu, geesiyaasheennu ay gaadhayaan, meelna aynu uga soo wada jeedsannaa. Waxaan aaminsanahay halkaa haddii aynu kaga sii wadno maanta aynu ku hayno in aynu gaadhi karno guul midhodhal ah oo kama dambays ah, oo dalkeenna dib aynu ugu yagleelno, dastuurkeenna ku dhammaystirno, shuruucdeenna ku meel marinno. Waa maalintii maanta aynu midoobi lahayn. Ma aha maalintii dhibco siyaasadeed laga raadin lahaa arrimo amni ah oo argagixisada lagula jihaadayo. Waa dhibaato qof wal oo Soomaaliyeedba naftiisa u diiday oo hortaagan. Ganacsatada Soomaaliyeed, indheergaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka Soomaaliyeed, waa markaynu isku guntan lahayn. Waxaan leeyahay wax walba xagga dagaalka. Nimankaa argagixisada ah waa inoo dagaal, waa inaynu cidhib tirnaa. Xildhibaanada iyo sharci dejinta Soomaaliyeed dhammaanteed waa inay tuutaha xidhataa oo ay u guntadaan sidii ay ula jihaadi lahaayeen argagixisada. Waynu dhammaystiri doonnaa habraaca dastuurkeenna, insha Allahu tacaala. Dastuurka waynu dhammaystiri doonnaa, shuruucda inaa taal waynu dhammaystiri doonnaa. Dhammaanteen aynu garbaha isqabsanno, aynu iswada daba taagno dowladdeenna iyo madaxweynaheenna, meelna aynu iska saarno Al-Shabaab iyo khawaarijta argagixisada ah. Indhergaradka Soomaaliyeedow, siyaasiga Soomaaliyeedow, Suxufiga Soomaaliyeedow, waxgaradka Soomaaliyeedow, ma aha maalintii mucaaradnimo laga dhex raadin lahaa, dhibco siyaasadeedna laga dhex raadin lahaa in la buunbuuneeyo ama la weyneeyo argagixisada Al-Shabaab wararkooda naflacaariga ah iyo rafadka ugu dambaysa iyo laxdaadka u dambeeya ee noloshooda. Idaa shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Waxaanu leenahay qadarka aynu waajahno, waynuna waajahnaa insha Allahu tacaala. Guul baana inoogu dhammaanaysaa, waynuna cidhib tiri doonnaa, sifayna doonnaa argagixisada Al-Shabaab ee khawaarijta ee naflacaariga ee aaraada iyo afkaarta la soo waariday isku dayey dalkeenna inay ku beeraan, laakiin ay u suurtoobi weydeen. Ummad muslim aanu nahay, ummad sunni ah baanu nahay, ummad madhabta Shaaficiga haysata baanu nahay, ahaynna weligeed, ahaanna doonnaa, waanan guulaysan doonnaa. Soomaalidu iyo shacweynaha Soomaaliyeedna weligood lama gumaynin, wax ayna geyinna laguma qasbin, lagumana sundulaynin. Muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn. Guul baan inoo rajaynayaa, waynuna guulaysanaa insha Allahu tacaala. Ciidanka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo shacweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, isku duubnaada, halkaa aynu kaga hayno, waynuna guulaysan doonnaa insha Allahu. Dalkeenna khayraadka kala duwan ku tuugan yahay, magacii iyo maamuuskii iyo qabkii iyo haybaddii uu lahaana waa soo celinaynaa. Wax yar baa inooga hadhan, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.